Maantay waxaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad jab iyo naasabeel. Puntland maanta waxa ay samaysay wax aan horay uga dhicin dhulkaasi buuraleyda ah muddadii uu dagaalka socday, marka laga reebo jabkii ay kooxaha argagixisada ay gaarsiiyeen dagaalkii Dhar Jaalle. Haddaba maanta maxaa dhacay? Waxaa lasoo werinayaa jab xooggan oo gaaray kooxdii Daacish. Sidoo kale ilawadeedyo aan helnay ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen bal sida waxa ay u dhaceen iyo xilligan oo fiidnimo hore ah halka la kala joogo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Share garee, asxaabtaada gaarsii muuqaalkani, like si aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Ciidamada Puntland ayaa maanta dagaal foolka fool ah waxa ay ku qaadeen kooxihii argagixisada ah ee ku dhumaalaysanayay dhulka buuraleyda Puntland, waxaana la isugu tegey Toga Jacayl oo kooxda Daacish ay dagaal foolka fool ah ay la gashay Puntland. Puntland ayaa la sheegay in ay markaasi muddo 3 beri ah duqeyn ku wadeen iyaga oo kaashanaya dowladda dalka Maraykanka kooxahan argagixisada goobaha waaweyn ay ku leeyihiin togani, kaasi oo ay ka qayb galeen guutooyin kala duwan marka Maraykanka laga reebo, iyadoo ay ka qayb galeen ciidamada Daraawiishta, Birmadka, BMBF iyo booliiska gaarka ah. Kooxda argagixisada ah waxa ay xoogga saaraysay in ciidamada Puntland aanay usoo dhowaan marnaba tuulada Dhasaan la yiraahdo, taasi oo markaasi difaac xooggan u ah, fadhina u ah kooxaha hogaaminaya argagixisada. Buuraha tuulada Qurac oo ay soo saareen qoryaha anti aircraftiga iyo qoryaha sniperska ayay maanta ku dagaalamayeen, taasi oo markii dambe madaafiicda goobta lagu garaacay, islamarkaasna lagu gubay kuwii wax tooganayay. Sidoo kale Puntland ayaa gelinkii hore ee maanta waxa ay markaasi ka jartay isgaarsiinta deegaanadaasi, iyadoo oo markaasi aan la soo tabin wax sawira iyo weliba wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saaki hirti waa beri ciidamada Puntland waxa ay markaasi leefeen kooxdii ugu horreysay ee ku sugnayd deegaanka Meegaag, iyagoo horey usii qabsaday Gudindaran, Gudinsaaf iyo weliba Yislix deegaanka lagu magacaabo. Waxaanay la tirinayana dhammaantood waa deegaano ku dhex yaala togani qaniga ah ee biyuhu ay durduraan. Inta meedadkooda la xaqiijiyey waxaa la sheegay 42 kooxaha argagixisada ah in halkaasi lagu dilay, iyadoo 64 kalena laga dhaawacay, iyadoo sidoo kale la qabtay afartameeyo kale oo markaasi firxad ahaa. Isku geyna tiro 120 ka badan ayaa ciidamada Puntland ay maantay cagta mariyeen. Ciidamada Puntland waxaa markaasi la sheegay inay ka dhinteen laba askari iyo weliba laba askari oo dhaawac fududa, sida wararku ay nagu soo gaarayeen. Maanta ka hor Daacish ma arag dagaal sax ah, iyadoo shan jiho ciidamada Puntland ay ka weerareen, iyadoo la sheegay in gaadiid dagaal oo xoog leh iyo weliba ciidamo markaasi tababaran ay kasoo daateen buuraha, kuwaasi oo ku daatay togga qaybihiisa hoose oo ay ku dhuumaalaysanayeen kuwa wax tooganaya ee markaasi ciidamada Daacishta lagu magacaabo ee markaasi calooshooda shaqaystayaasha caalamka ka yimid. Dhanka kale, mid ka mid ah afhayeenada ciidamada oo Maxamed Timire lagu magacaabo ayaa goordhow waxa uu warbaahinta ka sheegay inay soo saari doonaan markaasi dad caddaana oo tiro badan oo ciidamada Puntland ay markaasi maantay cagta mariyeen. Isku soo wada duubo, dagaalka ayaa waxaa la sheegay in Puntland guulo waaweyn ay ka soo hoysay, iyadoo markaasi gurmadyada ciidamada Puntland ay ka kala imaanayaan badda iyo cirka, oo la sheegay in gurmad xoogan ay ka helayaan. Waxaana la sheegay caawa in lagu kala nastay deegaanadaasi, argaxisadana laga yaabo in fiidnimada hore ee caawa inta mugdiga ayba dhulkani ka baxsadaan. Wixii soo korra dib ayaan kala socodsiin doonaa. Aad baad mahadsan tahay.